Waxaa murugo iyo naxdin ku reebtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Britain, gaar ahaan magaalada London, geerida Sahwa Saalax Mukhtaar oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo 27 jir ah. Subaxnimadii Sabtidii tagtay, taariikhduna ku beegneed 16-ka Agosto 2025, abbaaro 5:30 subaxnimo ayaa booliiskii ambalaasta loogu yeeray kadib markii dadka deegaanka ay ku arkeen Chadwell Heath Line ee xaafadda Romford, bariga London. Halkaas ayaana Sahwa iyadoo dhaawacyo culus qabta lagu arkay. Inkastoo gurmad degdeg ah loo sameeyey, waxaa goobta lagu xaqiijiyey in ay geeriyootay. Booliiska London ayaa bilaabay baaritaan ballaaran oo la xiriira kiiskan. Ilaa iyo hadda waxaa la xiray afar nin oo eedeysano ah, 35 sano jir ah oo lagu eedeeyey dilkan, iyo saddex kale oo da'doodu tahay 21 jir iyo 22 jir, halka midka kalena uu jiro 35 sano, ayaa lagu tuhunsan yahay inay caawiyeen dambiilaha dilka geystay. Booliiska ayaa sheegay in kiiskan uu yahay mid aad u adag, balse aynan ka hor dhici doonin baaritaanada ay wadaan. Sidoo kale booliiska ma aysan xaqiijin dhalasho ahaan dadka xiran dalalka ay kasoo kala jeedaan. Sidoo kale warbixinta waxay intaasi ku dareysaa in afartan nin ay ahaayeen dad is-yaqaano ama dad asxaab ah oo garasho ka dhexeyso. Ehelada marxuumad Sahwa oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in marxuumadda ay ahayd qof naxariis badan, dadka deegaankana jecel yihiin, noloshana ka lahayd himilo sare, balse wakhtigeedii ayaa halkaas ku ekaa. Sidoo kale ehelada waxay la wadaageen warbaahinta sawirkan idinkaga muuqda halkan. Waa sawirka keliya ee la wadaageen warbaahinta. Sawirkanna waxaa lagu baahiyey baraha bulshada oo dhan. Waxaa leenahay marxuumadda naxariistii janno Rabbi ha siiyo, eheladii iyo asxaabtii iyo qaraawadii ay ka geeriyootana samri iyo iimaan. Waxaan ahay Cabaas Nuur. Waxaan warbixintan kasoo xigtay booliiska magaalada London iyo warbaahinta caalamka sida Sky Sports, ITV iyo The Sun, kuwaas oo si rasmi ah u xaqiijiyey geerida Sahwa Saalax Mukhtaar iyo baaritaanka socda. Haddii adiga wax faahfaahin oo arrimahaas la xiriira ah haysid, fadlan qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag.
Sheega dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa is celin waay, ma fahantay? Then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee, ma fahantay? Ciilkiisaa bay ahaa inaaba la dagaalan rabo 100 mar intaa daandaansaday aa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, maxay iga soo horjeesteen? Maxay leeyihiin ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa ku aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhinaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan la ii geliyey mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asama istareexayo wacalka.
Dadka ka badbadiyo Soomaalida waxay ku fiican yihiin haddaa fanaan tahay iyo haddaadan ahayn inaa ignore gareyso. Ignore gareynta wax badan ay kuu qabanaysaa, laakiin haddaa dhahda wax walbaa ka jawaabaya, calankaagaa dhacaayo. Ninkan calankiisaa dhacay, naagta Farxii Kabeer dhahayna calankeedaa dhacay. Ma aragteen qab jecel? Ma aragteen Dayaxna tabti Farxii Kabeer oo ku socdaa? Ma fahanteen? Tabti Farxii Kabeer meeshay martay, waddaday martay oo marooya biye waa is celitaan biye kuye waa is celitaan biye. Maxay tahay ninkan iyo gabadha ilaah u naxariistay dhimatay ee celcelin jirtay? Ilaahay mid kaleeto celcelisa ha u keeno. Waa fakfakad ninkan, nin buux maba aha, ma dhihi kari wallahi bilaa tallaahi. Xataa nin 100 75 aa wala malayaa Dayaxe waniyo waxaan iska dhaaf ee ku socda adinkane intaas ka badan iga tegin.
Idiin sheeg.
Magacta dheh.
Ay, ku soco, ku soco, Maandeeq.
Ama ninkan stress hayaayo geeridii stresskiisa.
Bismillah.
Dhegeysto.
Maya, wiilkan
Soo agdhig, soo agdhig, anaa wixii jira ka hadlaaya, ku socda.
Ay waaya sug.
Fiiriya.
Wiilkan stress ma haayo abaayo, dhegeyso.
Hal mar.
Gabadha oo stress haya dhahay Maandeeq miya? Wiilkan weligiisi alihiis saanu ahaan jiray, laakiin waa la celin jiray. Waxaas waqtigaa maqla ani mar hore intay ahayd inaa la celceliyo wiilkan. Hadda ka horna gabadhii dhimatay way dhahday korkayga ku ooyahay dhahda marka oo wax laga hadlayo, markaasaa dhahay tir ka aamus dadkan. Ku socda marka.
Hadda wiilkan
Mar labaad iyo mar saddexdaad waan isalaamayaa. Ninkan waxaa qarin jirtay gabadhii marxuumadda dhimata, Allah u naxariisto, jannihii raxma Allah siiyo. Albaabay ku aadaneed, albaabkay ka wareegtay. Ninkaneeto dhiiqada ayuu soo galay, dhiiqo ayuu haye cagaha cagaha u gashana.
Dee qof ka hadli kara ma laha. Ninkan intuu marba la qadarin jiray, mar buu qiimo lahaa, qiimihii uu iska riday. Wax kastuu kasoo jawaabaya, wax kastoo la qoro uu ka hadlayaa. Marka qofka markuu caaya, waxaa loo baahan yahay hadduu qofku caaya xataa waa ina hore uga socotaa, aad soo qaadan. Ma fahanta? Loosiina ballanay ku qaaday ninkan inay soo qarxinayso, wayna keentay. Wuxuu keenay isagoo isqaawiyey oo ku jira meel dabaal ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa gabadhii dhimatay gacanteeda midigta, kitaabkeeda midigta horta Allah ka siiyo. Ninkaana soo haray, ninkan waa laga dhiiqaysanayaa. Inuu iska dhigaa oo actor ah oo filmaanta jili karo. Meelo wuxuu samaystay hoolal ah, meelo wuxuu samaystay gabdhaha lagu soo qaawiyo, meelo wuxuu samaystay, maxaan ku dhahay, inuu asaga keligiis madaxweyne uu noqon karo. Dowladda Soomaaliya ku dacweyn qofkii soo hadla. Dowladda Soomaaliya maxay qofka ka qaban kartaa? Qof social media caan ka ah. War qofkaana waa caan, qofkaana waa caan, qayb waalina ku jirta, qofkaana qayb waalina ku jira. Waa inaad dowladda Soomaaliya uga hadli kartaa. Dowladda Soomaaliya TikTok oo dhan ay xiraysa, ma fahamtay? Waayo, because qof kasta TikTokiisa wuxuu rabo soo dhiga. Losino sharcigaa ku dacweysay, qof kaloo hadla sharcigaa ku dacweysay, hebelka. War waxaas looma baahniyo niyahow. Waxa waaye gabadhii dhimatana, aniga wallahi billahi tallaa, Ilaahay u naxariista. Ninkaaneeto albaabay u ahayd, albaabkay ka wareegtay. Habba wuxuu ku dhacayaa bohol. Gaariga ma arki jirteen? Soo meel bohola kuma dhaco. Ninkan meel boholu ku dhacoya. Marka waxaan ku dhilanina inay banooniga dhulka dhig. Haddii lagu soo caaya ha ka hadlin, haddii dhiiqa cagaa lagu geliya ha ka hadlin, haddii lagu dacay dee adaa actor iska dhigaysa dadka. Qofkii ku salaama xataa fiiriya. Qofka markaa isku dhacdiin salaana laguu soo taagay, waad gees martay. Waa reebaadiinimada adduunka. Waxaan ku dhaha borshinimo waa qofka waxa waaye haddaa iscaysaan ka soco. In meel kasta lagu raaligeliye ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad abwaan fanaan baa tahay, fanaan Soomaaliyeedna waa lasoo qaadanayaa, waa la caynayaa, karbaashkaa laga ridayaa, daaqadaa lagugu dhagayaa, number five-kaa lagaa tumaaya, haddana adoo qaawano nuudaa lagu keentay ka hadalda waa ka baxaan ku socdo.
Maya, ani waxaan dhihi lahaa, mataqaana, horta wiilkan wiil dhallinyaraa waa dhalinyaro. Dhallinyaradana maxaa la yiri, 20 jir intuu geed ka bodo tala ka boodaa. Xoogaa caanimadaasina way soo gashay, qoftiisii waa ka dhimatay, xoogaa yaroo lacaga iyo magac uu helay, dee cirku isla aad. Marka aan u cudurdaarno, ugu cudurdaarno horta geerida gasha ninkan, geeridii gabadha. Afti 2 bilood ninkan dagaalkiisu waa bilowdo. Beriga hore waa lala dagaalami jiray, laakiin dagaalkiis
Labada bilood aa sheegaysa xitaa maandeeqayso tee shuushu gabadha la dhahayo Mursada markii aroosaysa gabadhii hadda dhimata aada naxdinta aan naxa maalinka Ilaaha ogaay. Ma la yaabteen horta?
Week bay mootanayd miyaa wax saas ah markii
Arooskii oo aad u muusig oo ka haysa ka hor.
Maxaa laga keenayna? Shaqaa ka soo baxay, iga dabageynaade.
Marka aan dhammaysta marka waa laga dabageeya.
Waa lagaa dabageeyahay ku sacbal maandeeqay.
Marka wiilkan cudurdaar waxaan u bixinaynaa amishay inay horta geeri ku dhacday, after geeridiisiina uu saan usoo waashay. Marka qofka marka asagoo stress jira, marxalad ku jiro, uu asaga dhan murugaysan yahay, marka la taabto cirku isku shareeraa. Lagama harin oo lama dhihin war ninka geeri baa dhashay hala daay. Afarta gees aa looga soo yaacay. Hal qalad markuu sameeyey, qababax qababax Soomaali uma kala harin. Asagiina wuxuu qaado buufis ah, dadka lagugu diraa, waa lagu magaca dilaa. Maanta keligaa ayaa tahay. Dhowr goora arka isagoo dhahaya keligayaa ahay, haddii ay ii noolaan lahayd xaaskaygii naagahan iguma soo kala qaban lahayn. Marka wuxuu noqday haadgeed waayuu noqday. Marxaladda uu ku jirana ciddiisa kulama jirin oo nin fanaan ahoo caan ahoo dad iska celis iyo balaayo ku jiro oo mikrafoon ku dhagan ciddiisa kulama jirto. Dad caadiyo normal oo iska shaqaysta waa. Asagii kaliya naagtaa marxaladda kula jirtay, naagtii meeshu waa ka banaysay. Saaxiib dhaba oo garab taagan oo ama gabdho ah ama wiilal ahoo xaqiiq ah oo waxaa la rogrogta wiilkii ma haysto. Waa keligiis. Anu wax keli ka dhiga ma garanayo. Dadku dad baa la abuurtaa, saaxiib baa la samaystaa, difaac baa la yeeshaa, asxaab culus baa dabada lala galaa. Waxaasoo dhan wiilku ma oga, keligiisaa iska biibiiba. Marka ninkaana rag iyo rabbi u baahan yahay amishey codkiisan waa ujeedaa, qof yaroo caraysanoo keligiisa waaye. Wuxuu leeyahay aniga dhan waa ciishooday, maxay iti ninka xunka baastirka inaan la dagaalaan rabay, anugu wuxuu rabaa inuu dulmulow iga dhigo. Waa dareemaysaa qof celinayana male. Waxaa la rabaa abaayo marka adiga amash bili-aadan aad tahay, haddana qof caana aad tahay, haddana aa cadow badan leedahay. Waxa qofku totalba hadiiba lagu arko waxay dhaqdhaqaaqa Soomaalidu badanaa cadow way ku noqdaan. Marka asaga waxaa la rabay intuu baxo inuu koox adag Oo quburo ah oo maskax badan haysata, oo maalinkuu xanaaqsan yahay dejisa, maalinkuu dagaal gelahay garab siisa, maalintii laga gardaran yahay dadka ka celiya, maalinkii uu gardayahana qabto oo fariisiiyo, dhahay sug adiga arrintan ha ku degdegina. Inuu haysto ma haysto quburo, ma haysta ninkan dad la taliyayaal fiican ma haysto, waa keligiisa, waa biibiiba caanuu noqday, adduunyuu soo dhex gala, naagtii waa ka dhimat. Marka waa u cudur daaraynaa, annaka aaminsana waa ka baxa.
Daahirow heestaa saaxiib oo dhabahoo waxaan ku dhahay oo
Ninkii oo balanta samaysta ma idiin daaraa codkiida oo 21-ka balanta samaysta?
21-ka oo saygan ay ku jiraan oo codadka la keenayaan.
Haa, si u hanjabayaan.
Maxay leeyihiin codadka asaa laga keenahaa la yiri maskiinkaani.
Maya, waxay si u hanjabayaan, waxay sheegayaan dhegeysta.
Bal sii daa, bal waxay raa dhegeysanay ayagana.
Talaada, arbaca, khamiista habeenkeeda soo ma?
Haddii Ilaahay idmo.
Soomaaliya waa aragtaan hadda, isagana dhowr kun baa daawanaysa, aniga dhowr kun baa daawanaysa. Sii duuba, 5,000 oo qof baa daawanaysa.
Adeer macaani, waa dhammaaday. Cid bini aadan in lala ficiltamo, hadduu wax riboosta gareeyo lala riboosta gareeyo, hadduu la gira lala gareeyo, lala tubaraaco, la caayo. Annaga share out ma samayn karno maalin walba, maalin walba maqaayada islaameed ma xayeysiin karno. Waxaan runta waxaan sheegaynaa daaha gadaashiisa, kaamirada dhabarkeeda wax walba.
Saacadda noo sheega.
2 saac oo habeennimo ilaa
2 saac oo habeenimo oo Soomaaliya mise Yurubta?
Waa 8-da habeennimo Soomaaliya.
8-da habeenimo Soomaaliya, okay. Annaga waxay noo tahay markaa 7-da fiidnimo.
7-da fiidnimo.
Allah akbar.
Markaas bambooyin waaweyna miidiyahaas qabsan doona, xaalada adagaa dhici doona, ishaha lagu hayo.
Horta ninkan Saadiq Cagmadhiga la dhahayo waa nin ciil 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 iyo carab badan ka muuqato. Walaalayaalow, idinka wax badan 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 ogeynaa meeshaan ka socdo. Ma ogtihiin ninkan Saadiq Cagmadhiga la yiraahdo inuu fanaanimada xilliguu Dayax soo bilaabayay, asagana uu fanaan ahaayo, fanaanimada inuu soo bilaabo rabe oo asaga codkiisa kor u soo kici waayay, ninkan Dayaxan uu soo caanbaxay? Because ninkan Saadiq Cagmadhiga la dhahayo sheekada maba ku jira, laba nin oo kalaa is haysatee, asi maxaa ka dhex galay? Maxaa meesha soo dhex geliyey? Waaba arrinta keliyahoo lala yaaban yahay sheekada Saadiqsayga iyo dadkan. Waa fanaaniin dhiiqada ku jiro oo weli dhiiqa ka soo bixin, taayiradooda dhiiqa dhexdooda ugu banjarta. Ninkaana wallaahi ani hadda waa ila yaabaysin. Ninka la dhaho Dayaxaan isku qabiil ma nihin, wax aan isku nahay ma jirto, laakiin marka wiilkaas fiiriyo, adduunka waxaa ugu necebahay qof lagu goobanayo. Haddaa maanta anuu jidkaas maraya arko hal gabar oo laba qabdhood ama shan iskugu tegayso, ul inta qabsadaa dhinaca kala mara. Wiilkan laakiin walaalay, maxay Dayaxe qof oo lugaha looga dheganaayo ahaa, qof la dhihi jiray joog joog, ha hadlin, aamus aamus aamus. Hadda laakiin xornimadii wuxuu arkaa inuu yacni qof walba la hadlo, qof walba u jawaabo, wax ka liito iyo wax ka hooseeyo iyo waxaanu ku leebel lahaynba inuu la hadlo, telefoon ka qabto, uu yiraahdo haa waa sidan, wuu qaldan yahay, waxyaabahaas oo dhan wuu igula qaldan yahay. Laakiin waxaa la dhahay far keligeed fool ma dhaqdo. Markay Soomaali Maxamed iyo hal qof taagan tahay, dee adigana wax walbaa naf ka dhiganaysaa, meel walbaa lugta gelinaysaa. Wiilkan qalad ma leeyahay? Haa, wuu qaldan yahay. Yacni dhibaat asaga waxyaabo badan uu qalad ku leeyahay ama waxyaabo badan oo maaragtay oo uu maaragtay horumarkiisoo kaleeta, maaragtay dad aan la leebel ahayn uu ku dhadhaco, waxaasoo dhan qaladuu ku leeyahay. Laakiin fiiri, inaan fiirino maaha. Waxa waran ku socdaa ka daran, waxa dagaal ku socdaa ka daran, waxa dad qabsanaya isaga geesaha ku dheganaa ka daran. Dheriga waxaa la dhahaa markuu karkaro, dheriga karkarka maxaa ka keena? Kuleelka. Wuxuu la hadlayo uu meel walba ugu dhacayo, uu meel walba ugu dhacayo, uu meel walba ugu dhacayo, yacni qof lagu goobtay waaye. Annaga haddaan dhahno, anagana dhinaceena kasii marno, haa waa kan, waa kan, waa kan dhahno, wallaahi ayaga hadda waxay leeyihin waxyaabo badanaa soo bandhigaynaa, laakiin waxyaabaha la isku xeerxeerinayo oo la dhahayo bal sug, bal sug, bal sug aa ugu daran. Run hadday sheegayaan halkaasa keenaan, waxaa arki doontiin wax weligiin iyo alihiin inaan dhegtiina ku soo dhicin, inaan maqlin. Qof walboo booteeyo oo social media intuu noogu yimaado yiraahdo cod baan hayaa, ban baa dhici doonto, qarax baa dhici doona adduun. Weli ma aragteen qof bambada iyo qaraxii uu dhaha waa dhacayaa noo keenay? Ma aragteen? Laba codaa naloo soo daynaa, waxaa haynaa ka weyn. Waxay haayaan ha soo daayaan.
Waa arkaynaa, waa u fadhinaa, waana idiin soo dhigay gabdho ku socda.
Nagu socota toobiga naga leexinin. Anaka Saadiq Cagmadhiga fanaannimadiisii waxaas waxba nagama gelinin. Waxaa munaafiqnimada wado waa Dayax. Haddaa Dayax munaafiqnimada laga celinine, beri waxaas wax ka darana imaanayo. Dee deegaanuuna nagala yimaado. Asaga hadduu fanaan yahu toosiye yahay, annakan codbaahiyaanaan waa toosinaynaa. Wuxuu ku qaldan yahay waa sheegaynaa, ma fahante? Laakiin Saadiq Cagmadhiga sheekadiisa inta kama socoto. Filinkaas wuu dhammaaday, asi labadooda waa is hertiyeen, waa dhammaaday filinkaas. Filin dhammaaday marka ha soo cusboonaysiin een hore noo sii wada.
Hadda Saadiq Cagmadhiga iyo Dayax meelay isku qabsadeen oo isku dagaaleen ma jirto. Saadiq Cagmadhiga meeshan wuxuu u fadhiyaa danaano iyo kibir iyo daandaansi, daandaansiga la daandaansanaya Saadiq Sayga. Asagana wuxuu daandaansanayaa Dayax, ma fahmaysaa? Asagaa maanta dhan ninkan ka hadlooya, maanta dhan daba socda, maanta dhacaaya, maanta dhan aflagaadeynaya, maanta dhan wuxuu ka keenaya jillin yar oo marax ah, asagaa dhibaya.
Abay fiir hadda Masaadiq.
Xataa dil ugu hanjabay, dilow xataa ugu hanjabay. Meeluu Saadiq ku hadlaayo ma arkin kulaha, dilow ugu hanjabay dil.
Meeshu ku hadlaayo ma ku arkin Amiiro.
Saadiq waa qaraarsan yahay.
Waxaa loogu hanjabaa dee waa af dheer yaa dee qofka af dheer wuxuu galaa magaciisa.
Asaga muu haysta? Maxaa ka gala asaga?
Wuxuu galaa dadku u booteynaya abay, runta wax kuu sheegaa laasan dee dadku u booteynayo.
Asaga maxaa ka gala? Amiiro, Amiiro, soo dhawow abaayo. Ninkan wuu u dhintay.
Siyaad Baro cid ku xoog badan jirin. Fiiri, dadka u booteynayo Siyaad Baro cid ku xoog badan jirin waa cidii dhulka dhigta, ma fahantaa?
Maya. Abaayo, asaga bootada in looga horreeyo ma ogid miya adi?
Jooji, jooji abaay, jooji. Meeshaan Siyaad Barre iyo siyaasad ma taalo. Wiilal yaryar oo isku kibraa meesha taalo. Jooji abaayo, jooji filinkaa wadid, jooji. Siyaad Barre meeshaan ma joogo, siyaasadna ma taalo. Meeshaan waxa yaallo waa wiilal yaryar oo isku kibreen. Wiilashaas yaryar oo isku kibraana laga hadlaaya. Siyaad Barre ciday rideenna ma jirto. Ee ku soco gabaray.
Dhegeyso, wixii kusoo riixayaan soo riixaye. Dhegeyso, wixii kusoo riixayaan soo riixaye. Fiiri Saadaq.
Siyaasadaa la gelaysaa marka haddii ani waxay soo riixayo kusoo riixayaan, ma siyaasad baad cagaha la gelaysaa? Ii sheeg.
Waa la galahay, dhegeyso.
Saadiq Cagmadhiga waa run, anaa ku dhahaayo fanaanimadii codkarnimadiisuu kusoo bixi waayey. Waa nadal ninkaana codkiisuu kusoo caanbaxay, codkiisuu ku ciilbaxay. Waa nin kartile oo banaankaas isdhiga adduunka oo dhan aa jecel.
Adinka qabiil ma u bedesheen Bahasha qabiil ha ka
Maya, sheekada ani qabiil abay maba ihiba, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa dhalinyaro isku kibirtay. Meeshana siyaasad ma oolin, maxaa siyaasad soo gelinayo?
Waayahay, fiiri anaga hadalka wixii oo dhan doodaa ka dhigteen moogta diskasnimadaas nagala dul taga halow.
Allahu akbar. Dee walaala, meesha siyaasad ma oolin.
No way, no way.
Amiishay, meesha dhalinyaro isku kibirtaa taallay.
Arina, dhegeyso, dhegeyso abaayo.
Socoto. Anaga falanqaa ku socnaa, falanqada ku socda.
Haa, falaqaa wadnaa. Arina, dhegeyso.
Inta kale Arina wadata. Arina wada ku soco qabiilkii waxaas Dayaxaan dul istaagaynaa iyo xaaladda hadda taagan.
Arina, dhegeyso. Maya, maya, Arina.
That's it.
Maya, horta fiiri, fiiri. Amiish.
Baan ha u sheegin, boola ku ridin, wax muu qaban kartid.
Abaayo, Arina, Arina.
Xaniyihiisuu saaran yahay, ciduu ka baqaayo male.
Arina u kaadi bal.
Muqdishuu ku doobinaa, weligiis wuu ku doobin jiray.
Arina, sug.
Waxaa cod xunay la soo ordaayaan, karti uu la kor taagan yahay, kartida ha la hor istaagaan.
Ila dhashay maa dhaho, haddaan dad dilaayo qabiilkayga anta fuulaan dadka dilaa, haddaan dad dulminayo.
Arina, Arina, dhegeyso. Arina, dhegeyso abaayo. Qabiil horta meeshaan ma yaalo.
Ee qabiil haddii la dhahana ninkaan ilaan dheeraha waa ciduu ka gambanayo ma jirto Saaxiib.
Bisi socota maa sugtaaday. Arina. Anaa Arina, anaa fahansiinayo, sug. Arina, soo dhowow abaayo. Meeshaa qabiil ma yaalo. Annaga Dayax kuma qabiil ihin, waxna nagama gelin, laakiin waxa meeshaan ka socdaan arkaynaa, cadaaladaan ka hadloonaa. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliyaan nahay, Soomaalina dulmiga way nacabta. Meeshaana qofba qofuu dulminayaa. Dayax waxaan dareemoonaa inuu asaga dulminaayo ninka la dhaho isheeg Saadiq Sayga. Dayaxna waxaa dulminaya maxay tahay? Saadiq Cagmadhiga dulminaya. Hadda ka hor u dhaartay. Arina de muud gal oo ku siinaa, muud gal, annagaa la soconee.
Waxaa la dhihi jiray waa Dayax, waa dalka Nuuriye weeyaan, laakiin hadda waa kasoo daraysaa wiilashan dhalinyarta ah eed ku mashquulsan tahay, waad ka sii jeesan lahayd. Laakiin maxaa daba dhigay? Inuu coos kasoo duubo gabdhihii buu caynayaa, kii u soo jawaab, kii la hadla uu soo jawaabayaa. Muu iska aamuso, markaasaa wanaagiisa loo qir lahay, laakiin kii soo hadlaba uu soo jawaabaya. Wallahi adaa daalade, ninkan hala fogeeyo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maxaan ku dhihi karaaye, hore ugu socda, waa dhegeysana codadka. Maxaa nigaaga baxa? Ay ku soco haddaa ku soconaysa maanwiifta.
Alla isma lurtaaye, soo dhawow qalbiyey.
Waan salaamo dhammaantiin. Soo wanaagsan. Dayaxa waxaa dhihi
Socota, waa ku salaamay, iga raali adiya.
Ay ku socon.
Weyn soo dhowow.
Idinkii asxaabtiin aad
Xafsa, soo dhawow, soo dhawow Xafsa.
Kaamarada iweyneeye, iweyneeye, magaala cooda qaanitusa maante.
Cabdi waxaa noo dambeysa Xabsoy, Xabsoy, ninkaana ciilkiisi ahayaa wax yar manoo sugaya habar yar.
Ayo, ku socda, ku socda, waa sii socda, xaafadda usii dhaweeye.
Aye, oo war falanqada cirka ku shareera, aniga ninka codkiisa dhegeysanaa hal xab dul istaaga.
Cod kale, cod kale, Cod kale, cod kale, codkaana inta ma maqasheen?
Noondar.
Maya, codkaasaa rabna aniga
Horta warka cabsaq waa meelkaas iyo iimaankii islaamka Allah yaqaanaan ku dhaha, Ilaahay ha cadaabo. Luusina soo wacday horta maxaa horta sawirkan laba qof hayso sida saxdee. Laba qof hayso waa anigii Luusina aan ku sheegay.
Sax waay.
Qof kale oo bini aadana ma hayo.
Laakiin ayaan hore soo qarxiyey.
Heluusina iyadana qof kale ma usoo dirino.
Ma diri maya.
Kii hore ma heesuga.
Ma aysan dirin. Qofki usoo diray iyo aniga saddexdaadna qof saddexdaasa hayso. Qofka sawirkan keenana qof social media isticmaala iyo qof ku jira midna ma ahan.
Dayaxaa soo qarxiyey.
Inta ku laabtaba inta ku laabta waxaa dhaha siilka hooyada iyo sharmutada ku dhashaan dhaha, maxaa aniga ii ceebeysay oo ii baxayaysay? Walaa ninkii nin in adeerkiisa saaxiibkiisa la socdaan wacay, waxaan dhahaa hawshaasaan haya, aan hawsha diiday oo ku watay. Maxaa gabadha sawirka ugu dartay oo aad aniga kiiskan igu furtay? Hadda meel walbana aniga geeliga maleynayo.
Sax waay.
Yah.
Sax waay.
Yahow, sawirkaas horta laba qof haydo, aniga Luusina. Dadkan kale way arkeen. Dhegeyso, aniga wuu arkay. Maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahay, dadkan kalena way arkeen. Luusina aniga waa u sheegay. Way soo wacday habeen hore, video TikTok yaal waa aragtay, 10 saac habeenimay soo wacday. Saaxiiga waxaa hayaa, soo orod, kaale ii imow. Waa soo orday, waa umaad xayaa horteedaas ku aragnay. Way i tusta, wallahi billahi talaa markaan arko waa naxay, anaa naxay.
Sax waay. Ee moogtahay nin raga sideedaba dagaal wuu jiri karaa, waa la isdagaali karaa, wax walba waa la samayn karaa. Waayo sayga xaaji maanta wax kaas hadday naga dhexeeyaan, ma sayga xaaji maku kadsoomi kari inaan soo dhigo? Waayo beriin anaa la isoo dhigaa.
Ku samayn kara aniga, haa. Aniga saaxiib Cabshaqa Amina midaan ku sheegaa, haddii Dayax uu yidhahdo sawirkaas saayga oo diro oo saayga keligiisan ku oga u dhaho, qalad walba oo maanta magaalada yaala anaa iskale.
Sax waay.
Sawirkaas Luusina sida aniga laygu soo diro kale Luusina lagu diray, qof kale hadduu haystana loogu diray. Cabshaaq Amiin oo taas horta taas iga raali noqonaya.
Sax waay.
Aniga sawirkaas waa hayaa, Luusina waa haystaa, laakiin iyo qofkii saddexaad inuu hayaa oga.
Come here.
Horta warka Cabshaaq waa meelkaas iyo iimaankii islaamka Allah iga qaadaan ku dhaha, Ilaahay ha cadaabo.
Soo
Haye, maxaa waaye codkaan maa maqasheen hadda ka hor? 4 saac luuba yaalaay, dayaxaana soo dhigaye.
Codkan waa codkii maalin horeeto oo dhahaya wiilkaas ama qalad ii fahmaa oo lagasoo qarxinayo wiilkan waaye.
Waa la soo jarjarahe abaay, waa lasoo jarjara hadda, laakiin waa dhammaystiran yahay.
Kiisi labaad waaye, kiisi labaad waaye. Haa.
Haa, ku socda, ku socda.
Sax waayena, sawir adi laguu soo diray socota wiilkan wuxuu hadda ka hadlaya wax saxan waaye. Sawir adi laguu soo diray oo ninki lahaa kuu soo diray oo sawirkaa arag ku dhahay, qof kale haddii lagu arko in asi diraa loo malaynaya, madaxayga alaa ka shubo ku dhahay maqliino.
War ani kii dayax hal mar iigu soo cali, kii dayax hal mar iigu soo cali, please.
Horta Hal meel ugu caddaado.
Ah, mid socotoy.
Maanta in halka igu siisan.
Kii dayax hal mar iigu soo cali, falanqadana waa fureena. Kii dayax waxaas wax hore waa marabna anaga, laakiin dayax wuxuu dhahay waa sameeha.
Sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa hore sheega, dhegeyso, dadka mataqaanaa sakaar victim u xoqonayaan. Aniga mataqaanaa habeen hore horta waa iscelin waay, ma fahantay? And then ninkan wacalka markaa caaye wuxuu iska dhigayaa miskiin. Dadkao dhan waxay leeyihiin balaa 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 balaa, wiilkoo ka qaldamo. Aniga dhinac waxaa noqda qof dulmilo ee ma fahantay? Ciilkiisa ahaa inaaba la dagaalamay 100 mar intaa taantaansaday waa mataqaanaa uu ii jaakira, ma fahantay? And then haddana maho dadka oo dhan, all of them, waxay iga soo horjeestaan, waxay leeyihiin ninkan dulmilo waa. Ana hadda maxaa go'aansaday? Codkiisa waxaa ku sameynaa codkaaga dhinaca ka jara, wax yar yariis lebisaa kasoo gelgelaya oo jiibin ah. Codkiisa dhanaa jarjaraa, sawir waxaana ka dhigaa sawir edit inay soo sameeyeen asaga, Lucina, Kashka, all of them ay ku tashteen. And then sawirkaas maxaa lahaa ii sheeg in social media lagu soo faafiyo, aan sumcadeeda la dilay inay ku tashteen. Kadibna maxaa lahaa ii sheeg ay saas usoo bandhigeen. Ani intaa saas noqdo mataqaana oo dulmilo waa magaaladoo dhan ii geliyay mataqaana oo kobta kobta lagugu dhuftana waa u qalantaa in inta la dhaho asna istareexayo wacalka.
Wacalkana waa loo
Sheega, dhegeyso.
Ah, anyway, thank you so much, Mr.
Markay dhegeysta marka anaa wadanaya ha iga soo gelina.
Otto, thank you. Ay ku soco marka.
Ku soco naagee xuno isma lurtada.
Meel fog ka xir, meel fog. Hay.